Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lugaha la gashay fadeexado waaweyn, iyadoo shaqaalaha rayidka ee dowladda tacaddi xoogan loo geystay. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar ku qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in hab hogaaminta Xasan Sheekh aysan sii shaqayn doonin hal sabab darteeda. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Maraykanka oo soo fargeliyey hubkii sharci darada ahaa ee lagu dhacay Caabudwaaq iyo kiiska oo gaaray meel xasaasi ah. Dowladda Soomaaliyana waxa ay liiska cunaqabataynta ku dartay shakhsiyaad cusub oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaad kaloo daawan doontaan Turkiga iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis ku saabsan sahminta saliidda iyo gaaska. Ciidanka dowladda oo toogtay nin Al-Shabaaba iyagoo gacanta ku dhigay saddex gaari oo ay saarnaayeen shidaal loo waday kooxda Al-Shabaab. Iyo garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium oo noqday 10-ka garoon ee Afrika ugu waaweyn. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka Julaay 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkan aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa dhibaato xooggan kala kulmay madaxda sare ee dalka oo ay sheegeen in dad kale u dhacayaan kuraastooda. Isniintii lasoo dhaafay ee toddobaadkan waxaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka istaagay Xildhibaan Maalik Cabdalla, kaasi oo sheegay in si xoogan shaqaalaha rayidka looga kacsanayo kuraastii shaqaalanimada oo beddelkeedana lagu qoranayo dad ay madaxda wataan. Wuxuu baarlamaanka ugu baaqay in wax laga qabto dhibaatadaasi lagu hayo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya oo u badan kuwa xilli adag u soo shaqeeyey dalka. Xildhibaanka waxa uu xaqiijiyey in dadka ay dhibaatadan ku dhacday inay ku jiraan dad uu isagu xildhibaan u yahay. Maalik Cabdalla waxaa laga soo doortaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. In shaqaalihii rayidka ahaa ee horay u joogay laga kacsanayo kuraastii oo lagu bedelanayo dadku heyb ah wasiirada iyo madaxda sare ee dalka waxay muujinaysaa in musuqa iyo eexda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay dhinac walba ku faaftay. Horey mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ayaa meel fagaaro ah uga sheegay in haddii uu fursad shaqo arko inuu ku qorayo qof reerkiisa ah. Waxay kale oo arrintani caddeyn buuxda u tahay in Xasan Sheekh iyo xukunkiisa awoodi waayeen inay keenaan hal abuur cusub oo shaqo abuura. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololaha doorashada ku soo galay inuu dhalin doono shaqo abuur cusub oo ay si weyn uga faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin taasi waxay ku soo dhammaatay in shaqaalihii hore laga eryado boosaska oo kuwo kale oo madaxda kuheyb ah lagu qorto. Arrintani waa fadeexad weyn iyo niyadjab. Waxay u baahan tahay in si deg deg ah wax looga qabto oo la joojiyo. Haddii kale waxay dhalin doontaa inay kororto dhallinyarada ka baxsanaysa dalka. Tayoxumada golaha wasiirada iyo hal abuur la-aantooda waa mid ka mid ah sababaha loo waayey shaqooyin cusub ee keentay in lagu soo laabto boosaska shaqaalihii hore. Sidoo kale fadhiidnimada baarlamaanka ayaa qayb ka ah inay wasiirada iyo madaxda dowladda foolxumadan u bareeraan. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaane. Hab hogaaminta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida muuqata sii shaqayn doonin, ayada oo loogu baaqay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga bedelo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh aysan u sii socon doonin hab hogaaminta ah xaaladaha sideeda ku hay, isagoo tusaale usoo qaatay waxa hadda ka socda Galmudug. Waxa ka dhacaya Galmudug bilaha soo socdana dalka ka dhici doona waxay daaha ka rogayaan in aysan shaqayn doonin hab hogaamintii madaxweynaha ee ahayd retain the status quo. Waxaan dhexda ka geli doonaa mawjado siyaasadeed iyo dhacdooyin iswada, hogaanka dalkuna daba ordo, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay May 2022 ayaa u muuqday mid ku howlgelaya siyaasad keli socda, isaga oo meel iska dhigay jihaynta iyo kala qabashada saaxiibada iyo xubnaha kale ee maamulkiisa ka tirsan, waana midda uu ka diiriyey xildhibaanka. Fagaarayaasha siyaasadda ayaa waxaa caan ka ah oo oraah sifaynaysa habmaamulka madaxweynaha, taasi oo dhehaysa nin karaaya ayaa reerka u haraya.
Oo la macno ah in madaxweynaha uu isku fiirsanayo laba kasta oo loolamaysa, xitaa haddii dhexdooda ay ku dhimanayso maslaxadda guud ee qaranka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa wuxuu u qornaa: "Siyaasaddu waa dan guud oo laga dhex doonayo dad kala damac ah oo dano isdiidaya leh. Waa dagaal aan dhiig ku daadan, sababtoo ah go'aanadeeda ayaa abuuraya godob iyo abaal, cadow iyo saaxiib, taageero iyo diidmo, libin iyo jab, sumcad iyo magac xumo. Waa masiir ummadeed ee ma aha meel ilmo laga biilo ama muufo laga raadiyo. Dhacdooyinka siyaasaddu waxay la mid yihiin hirarka badda oo hore iyo gadaal u socda. Waa mawjado cartamaya, sawaxan iyo saxmad leh. Dhibaatooyinka waa in aad hagtaa oo aysan iyagu ku hagin." Waxaa si fiican u tilmaamay Harry Truman oo ahaa madaxweynihii 33aad ee Maraykanka markuu yidhi: "Madaxweynuhu waa inuu dhacdooyinku ka sareeyo, haddiise uu labalabeeyo iyaga ka saramara." Waxa ka dhacaya Galmudug, bilaha soo socdana dalka ka dhici doona, waxay daaha ka rogayaan in aysan shaqayn doonin hab hogaamintii madaxweynaha ee ahayd xaaladaha sideeda ku hay. Waxaan dhexda ka geli doonaa mawjado siyaasadeed iyo dhacdooyin iswada, hoggaanka dalkuna daba ordo. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan. Fadlan subscribe saar channelkeena oo furo gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Markana dhacdadii Isniintii deegaanka Sheelmadow ee u dhow degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud looga furtay hubka faraha badan ayaa hadda u gudubtay beesha caalamka. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in arrinta hubka sharci darada ah ee lasoo geliyey Soomaaliya ay ka fogaatay kiis Soomaaliya ku eg, iyada oo uu soo farageliyey Maraykanka oo baaris ku haya dhacdadan. Safaaradda Maraykanka ku leeyahay Muqdisho ayaa waxaa si deg deg ah u tegey hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo wax laga weydiiyey dhacdadan iyo dadka ku lugta leh. Talaadadiina safaaradda waxaa la sheegay inay wareysatay la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Xogaha ka soo baxaysa kulamadan ayaa sheegay in Qoorqoor uu Maraykanka la wadaagay magacyada shakhsiyaad la tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin arrintan. Liiskan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku jiraan siyaasiyiin, ganacsato iyo xildhibaano. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka Qaranka oo shalay yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo saaray go'aano lagu xakameynayo hubka, si caalamka loogu caddeeyo sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay in tallaabo laga qaado dadkii ka dambeeyey wixii dhacay Isniintii, aanay dibna uga dhicin dalka mar kale. Golaha amniga ayaa gaaray adkeynta kormeerka hubka iyo rasaasta, mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka, soo gudbinta warbixin faahfaahsan oo ku saabsan hubka sharci darada ah iyo in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dadka ku lugta leh hawshan sharci darada ah. Madaxweynaha ayaa dhankiisa adkeeyey muhiimadda hirgelinta shuruucda xakamaynta hubka iyo rasaasta, ayada oo kulankaasi ay xaadir ku ahaayeen inta badan mas'uuliyiinta sare ee dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa shakhsiyaad cusub ku dartay liiska madow ee cunaqabataynta maaliyadeed ee qaran, sida lagu soo saaray faafin rasmi ah. Shakhsiyaadkan ayaa xilal sare ugu magacaaban kooxda Shabaab, waxaana liiska cunaqabataynta ku daray Guddiga Qaran ee ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Saraakiishan Shabaabka ayaa waxaa ugu sareeya Abuukar Cali Aadan oo looga garan og yahay Xijaama, waana ku-xigeenka horjoogaha kooxda, waana ninka ku xiga ninka amiirka u ah ururkan ee loo yaqaano Abu Cubayda. Sidoo kale waxaa liiskan kasoo dhex muuqday oo ku jira horjoogaha shuurada ee kooxda iyo kan wilaayaadka oo lagu kala magacaabo Xasan Yacquub Abu Cabaas iyo Maxamed Mire Jaamac. Cunaqabateynta lagu soo rogay shakhsiyaadkan ayaa waxaa looga gol leeyahay in la yareeyo khataraha ficilada argagixisada iyo in xoojinta dagaalka dhanka maaliyadda, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay guddiga qaran. Guddiga waxa uu doonayaa inuu carqaladeeyo islamarkaana la cunaqabateeyo shakhsiyaadka iyo hay'adaha taageera argagixisada si sare loogu qaado nabadgelyada dalka, ayaa lagu yiri mar kale qoraalka ka soo baxay guddiga. Waa markii labaad ee Guddiga Qaran ee ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada uu soo saaro magacyada dad la saaray cunaqabataynta maaliyadeed kana tirsan kooxda Al-Shabaab. Weliba inta wararkeena ayaan ku guda jirnaaye, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan sahminta iyo soo saarista saliidda iyo gaaska, iyadoo heshiiskan uu noqonayo tallaabo kale oo kor u qaadaysa xiriirka u dhexeeya labada dal.
Heshiiska waxaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ku kala saxiixday wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga, Alparslan Bayraktar, iyo wasiirka batroolka iyo macdanta, Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Wasiirka tamarta Turkiga ayaa ku dhawaaqay in Turkiga u diri doono markabkiisa cilmi baarista ee Oruc Reis si uu cilmi baaris ugu sameeyo aag ka baxsan xeebaha Soomaaliya dhammaadka sanadkan. Bayraktar oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa sheegay in Turkigu 8dii sano ee u dambeeyey uu ku owlanaa dadaalada sahminta gaaska dabiiciga ah, isagoo adeegsanaya awooddiisa maraakiibta qodista. Waxaan tusaale u aragnaa tan maanta in heshiiskii aan Soomaaliya kula galnay hoolkan 7dii Maaj 2024 uu maanta noqday mid la taaban karo, ayuu raaciyey. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa horaantii bishii Maarso kala saxiixday heshiis ku saabsan iskaashiga shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee xeebaha Soomaaliya. Bayraktar ayaa intii uu khudbadiisa ku guda jiray waxa uu ku dhawaaqay in Turkiga uu sahmin doono gaaska dabiiciga ah iyo shidaalka saddex qeybood oo ku yaala badda Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta toogtay nin ka tirsan kooxda Shabaab, kaasi oo lagu qabtay kontaroolka Masagawaa. Ciidanka xoogga ee ku sugan magaalada Masagawaa ee gobolka Galguduud ayaa ninkan toogtay xilli uu ku hubaysnaa qoray AK-47, sida ay warbaahinta dowladda u sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka. Dhinaca kale, ciidamada ayaa qabtay saddex gaari oo nooca loo yaqaano Leyla Calaabi oo jirgaano badan oo shidaal ah waday. Gaarigan ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Xuseen Cagey, waxayna saraakiishu sheegeen inay saarnaayeen dumar argagixisada u socday, ayna gacanta ku dhigeen loona gudbin doono laamaha ammaanka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidanka ay burburiyeen goobo ay kooxda ku qoran jirtay dagaalyahaano cusub oo ku yaalay deegaanada dhaca dhulka howdka ah ee kala qaybiya gobolada Baay iyo Bakool. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi lagu nadiifiyey deegaano ay dadka shacabka ah ee mara wadooyinka isku xira gobolada Baay, Bakool iyo Gedo ay ku baadi jirtay kooxda. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo lagu doonayo in maleeshiyaadka Shabaab si looga saaro deegaanada ay weli ku harsan yihiin, xilli uu dib u dhac ku yimid wejiga labaad ee dagaalka kooxda. Ugu dambeyn, xubnaha qiimeynta ku sameeya garoomada xaddiga qaadistooda ee qaaradda Afrika ayaa soo saaray warbixin sanadeedkooda la xiriira 10 garoon oo qaaradda Afrika ku yaala marka laga eego dhinaca weynaanta iyo tirada dadka uu qaadi karo. 10kan dal waxaa kasoo dhex muuqday garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium oo sanadihii lasoo dhaafay tartan lagu qabtay, dadkii ka qayb galayna mar qura soo jiitay indhaha daneeyayaasha kubadda cagta. Inkastoo aanay lahayn garoonka kuraas loogu talagalay in lagu nambareeyo taageerayaasha si loo ogaado xisaabta oo huban, balse waxaa jira qiyaas laga haysto oo ah in guud ahaan ay halkii mar qaadi karo 65,000 oo qof. Garoonka ciyaaraha ee Muqdisho ayaa booskan kasoo cariirsaday garoomo waaweyn oo qaaradda Afrika ku yaala, waana garoonka keliya ee bariga Afrika ka soo galay liiskan, sida ka muuqata daraasadda la shaaciyey. 10ka garoon iyo dadka uu qaadi karo ayaa kala ah: FNB Stadium, waxa uu ku yaalaa Koonfur Afrika, waxa uu qaadi karaa 94,736 qof. Borg El Arab, Masar ayuu ka dhisan yahay, wuxuuna qaadi karaa 86,090 qof. 3, Stade 5 Juillet, waxa uu ku yaalaa Algeria, wuxuuna qaadi karaa 85,000 oo qof. 4, Stade des Martyrs, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayuu ku yaalaa, xajmigiisuna waa 80,000. 5, Qaahira International Stadium, Masar ayuu ka dhisan yahay, qaadkiisuna waa 74,100 ruux. 6, Stade Mohamed, Morocco ayuu ku yaalaa, waxaana uu qaadi karaa 67,000 oo qof. 7, Muqdisho Stadium, Soomaaliya ayuu ku yaalaa, waxaana u daawasho tegi karta 65,000 oo ruux. Ellis Park Stadium, Koonfur Afrika ayuu ku yaalaa, waxaa markiiba geli karta 62,567 qof. 9, Moshood Abiola Stadium, dalka Nigeria ayuu ku yaalaa, 60,491 qof ayuuna qaadi karaa. Iyo garoonka 10aad oo ah Stade 7 November, Tunisia ayuu ku yaalaa, waxaana gudihiisa geli karta hal mar 60,000 oo ruux.
Garoonka ciyaaraha ee Muqdisho waxaa horey u aqoonsatay hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, waxaana la saaray roogga cawska macmalka ah, waxaana lagu qabtay tartamo kala duwan sida horyaalka dalka heerarkiisa kala duwan, tartanka dowlad goboleedyada iyo kan degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa kale. Warka aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waanaga intaa. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan subscribe saar janaalkeenna oo furo gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgeliyo.